Karayo hadalkaas.
They wanna be friend with him. La Garaad Jaamac saas wallahi afsasay ku noqdeen doo fiiri qofku markuu ishaafro saasaa lagugu dhadhagayaa. Look at him, it's like it's like a diamond to them, I swear to God.
Absolutely. Intaas ka wada dolaala.
Ha, that's what he meant, like at least xasa awaj.
Xasad xaasid ma aha. Laabli laabli.
Xajar Aswad, Xajar Aswad.
Xajar Aswadka.
Anigu ma idiin
Xajar Aswadka, I touched it twice.
Laakiin
I
Wallahi aniga ma touch.
Ciyaalka dhaqankaayow, ma idiin turjuma anigu?
May, waa fahmay muxuu ka wada hee xajka ma taabtay.
Wallahi Ilaahay saaray, waxaa kuu fiican inaad 3 bilood oo geel in lagu raaciyo.
By the way, anigu af Soomaaliga uu hadda wanaagsan tahay in badan.
Sayre ka daaya geela, ha u dirnina quraanyadaa cunayse.
Ilaahay baa 3 jeer hawd la geeyaa fiican tahay.
Waxaan ku yidhi Saaraay.
Geelaa ku raacday.
War hadday Laascaanoo tagto, buuraheeda aragto bay suuxaysaa ee inaga daaya, halkeeda inaga joogta.
Masay cunaya.
Sayraay, waxa weeye xajka soo maarag Maka markii la cumraysanayo dee arkaan buu leeyahay moogta.
Absolutely.
Xajar Aswadka marka haddii aad heli karto waa la taabtaa, adigoo taabanaya baad la ducaystaa si Ilaahay dembigaagana dembiga kaaga dhaafo, ducadaadana u aqbalo. Ummad kasta hoggaankeeda dee inaad salaanto oo aad sawir la gasho waa wax qurux badan. Caawa maanta haddii lagu yidhaahdo Sayray, haa, Donald Trump kaa waalan baa tuulada aad ku nooshahay imanaya oo ama meeshaad ka shaqayso, dee inaad picture kala harto waad iska jeceshahay.
Hogaamo dhaqameed, laakiin hogaan dowladeed anigu aan leenahay, madaxweyne aan leenahay.
Anigu dowladdiina maba ictiraafsaniya ammaanis.
Waran oo maxaa ictiraafka anigu dalka Soomaaliya ii daayanaya ninka naaya aniga dalka Soomaaliyaan anigu ka midnay, maamul goboleed dalka Soomaaliya ka mida baanu nahay.
Too serious. Haye, ku soco.
Dowladda federaalkana saaxiib ayaanu anagu ka mid nahay. Kow, waxaa intaa soo hadhayna, waxa intaa ka soo hadhayna dee cid kale waxba kama weydiinayna. Anigu ma nihin dee dad 40 sano.
Fiifi, Fiifi, anu ma ictiraafsanin.
Hadal baad igu tuurta, hadal baad igu tuurta, joog.
Haye.
Annaguna ma nihin dad 40 sano, 40 sano lahaa waana la laayayo, meel diyaarad saartay oo reer kale Soomaaliya yidhi gacanteena saareenoo nabray nagaga tageenoo waanu goosanayoo Soomaaliya kama mid nihin anigu marnaba maana dhan.
Muud gal dheh, haye.
Maamul goboleedkaygana waanu haysanaa, madaxweynahaygana waanu haysanaa, maanta dowladda federaalka noo dhex fadhiya, calankaygana waanu haysanaa.
Mayga 10 10 ma kaaga dhignaa?
Waa sidaa.
Fifi, 10 10.
May, waa tabtaaba, ninkan waa nin kaftamaya, laakiin saasaan ugu sheegay walaalo.
Ah, may 10 10 ini kala qaban lahaa.
Fiifi, waxa weeye
Maya, 10 10 saasaan ugu sheegay.
Waa isaga markiisa.
Fiifi, anigu ma aqoonsani. Waxa weeye arrintaydu halkaasay taal.
Okay, adiga yaa wax kaaga baahan? Shuufana maraakiib macdan laahuuri, adigiibaa 40 sano meel fadhiyo, reer yaroo ninka imika ninka halkaa lagu dooranayay, ninka Kenya fadhiyay, ninka Etoobiya fadhiyay, ninka Harti ee waqooyi fadhiyay, ninka bari badda cas ee Hindiya fadhiyaaba waa hal ninoo ina Daarooda, weliba waa yaraankii, waa kabla lax Daarood. Marka intaanu faracnana waad aragta, ma annaga anigu kuu baahan? Ma yaa kaaga adigoo afar xabaayo Dhulbahante adigoo kabla lax Daarood la siman, Daarood la siman ayaad haddana waxaad leegtay Harti baad leegtay gebigaaguba. Marka yaa wax shuufanaa maarka macdan lahawr, adigii baan meelba haysanay, halkaad adigu haysatid? Adigu ma dowladda federaalka tahay? Teeda kale, dowladda federaalka anagu haddaanu tagnoo joognana 4.5 baa lagu jooga, adiguna waxba kama tihid, adigu waxbaba kama tihid, waxaa tahay dadka bayntigaaba ee laga badan yahay.
Fifi.
Marka adiga yaa wax kaaga maya dadka eeg imka Hawiye oo kale hadduu yidhahdo kuma ictiraafayno, waa quwad annaga nala mid ah. Eeg hadda qofka Hawiye waa quwad annaga nala mid oo cadkan wada goosanaa, laakiin 95-ka dadka ah waxaad doontaad iska odhan kartaa, waa naga baxa.
Dolaal maanta waxaa helay dolaal waa reer SSC, by the way.
Waxa weeye muudka galma.
Haye, waa gal, waa gal.
Waa nin Ciidan galaayo.
Sayray, ha. Waraag garyaqaan adna muudka gal, meeg baa socda, naar naare dhulka layska taagaya, dhulka layga taagay, waan soo yara galgalanaya. Anuma ictiraafsani. Annaga walaalahaya waa Dir, hooley baa noo jooga, abaagidhaa noo jooga. Adiga haddaad ogaadeen iyo Mareexaan iyo noo soo kaxaysatay, annaga Oromadii walaalahayaabaa jooga, hooley baa jooga. Dekeda Berberaanu keenaynaa, waa dekeda Irir Samaale. Waxaanu keenaynaa Oog, markaasaanu oranaynaa waa deegaanka Irir Samaale. Abaagidhaanu keenaynaa, markaasuu noo ducaynaya. Annagu dowlado luuqado kale ku hadlaanu leenahay, tol luuqado kale ku hadla. Ma Jabuuti waa isku xunnahay maalmaha kan.
Horta qorigaaga waan qabtay, sir baa fakatay, ma taqaanaa?
Iska fadhiiso meelada. Waan ku fahmay.
Soo hoos wax kusoo qoraya.
Sidii kalaan u hadlay.
Yaa wuxuu soo qoray?
Dadba wax qoraya. Allah soo dhashay. Weyna daal. Horta eega aan mid waa inaan mid dib ugu noqona xasuusteeni yaray. Reerkan shirkan waxay u yimaadeen kii gaashaamoo fashilmay, kii kaloo fashilmay, kii hadda ay bari ka wadeen oo fashilmay. Sawir basay rabeen reerkan, waad ogtihiin. Sawirkiina hadalkii la turjumayay ayaa loogu dhameeyey. Ma garat? Waxaa suldaankan yar ee guud loo soo diray oo looga reebay kii Garxajis. Waa waxa weeye suldaankii guud iyo garaadkii guud baa is arkay in la yidhaahdo, ma garat, oo nabad xidhay. Laakiin garaadku wuu ka caqli badan yahay, wuu fahansan yahay hadalkii cad buu yidhi: bartan soo istaag, ku dhawaaq inaadan dhula aanu leenahay aadan u socon. Waana la turjumay, adduunkao dhanna waa loo diray, ma garat? Iyagaa gool laga dhaliyey. Waana soo istaag, wuuna ku dhawaaqay isagoo weliba hadalkii maldahaya oo le dhul Soomaaliyeed kuma soconno. Marka dhul Soomaaliyeed kuma soconno uu yidhi, haddana garaad baa ka dhinac qaatay, wuxuu yidhi: adiguna dowladaada aamin kale dowladaynu nahay, inagana teena taayadaanu aaminsannahay oo dowlad baa meeshii ka jirta weeye, oo de isimo iyo waxaas wixii nabadeyna mooye wixii dowladnimo dowlad baa meeshii ka jirta. Hadalkii waa loo dhameeyey ninka haddaa fahmaysaan. Waxaan arkayay dhulbahanto badan oo qol furan yihiin, nabad baa dhacday, nabad baa dhacday, nabad baa jirta, hala soo dhaweeyey. Nabad ma dhicin, nabadnimo ma jirto. Nabadana nin doonaya isaga ka xidhan, ninka hadda hubka iyo ciidanka iyo diiwaangelinta samaysanaya. Sheekadan 6 dolar baa anaga naloo sheegay sanadkan intuuna bilaabin ka hor ayaa nalagu yidhi nabad baa wax lagu raadinaya, haddii lagu waayana xoog baa lagu doonaya. Ka Arabna wuu sheegay maalintii dhaweed soo qorayay meeqaalka ah bari Puntland baa waxaan ugu soconaa nabad aan la xidhanayna oo la weydiina lahaa nabaddu maxay tahay, hadday nabadaas la waayana dee dagaal baan ka xignaa buu yidhi. Marka nimankan horta niman run sheega maaha, 100 kitaab hadday ku dhaartaan run ma sheegaan. Wuuna soo fadhiistay odaygii, maaragtay inaad aragteen mooye, odaygii maxaa Faysal Faaruq wuu hadlay oo khudbadiisii wuu jeediyey, ma garato? Odaygii xumay Buur Madowna tanag Faaruq ahaa been madow wuu hadlay isagana, oo dee isaga cidiba wax iska weydiin mayso, kuwiisii buuna meel ku hayninba. Nabadna uma qaadi karo, colaadna uma qaadi. War shaashada garaaca, gabadha u garaaca shaashada ra'iisa siiyo. Marka anagu waa soo dhaweynaynaa wax alaala waxay rabaan. Haddii dagaal weliba wuxuu yidhi garaadka ma taqaanaa idinka haddaad soo noqotaan awal waanu idiin naxayna buu yidhi. Kelmaddaa ma idin maqal? Awal waanu idiin naxayna buu yidhi, laakiin haddaad soo noqotaan hadda idiin naxi mayno. Majeeni kelmaddaas idin dhaaftay saare ma soo maad arag? Haddaad soo noqotaan buu yidhi, awal waanu idiin turaynay laakiin hadda idiin turi mayno. Marka waxay la
Ogbaad wixii dhacdaydu hadleen, sorry.
Marka Laabili baa joogta, laabiliya soo dhawow, bal meeshaan waa waxaynu ka hadlaynay, ku soco.
Laabliya siinay laabli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayra khiyaarta waan wada salaamayaa, garyaqaan Leyla xeer maxaa ku qon intaa waa iga masaxan.
Heartless.
Intaa kalena waan salaamayaa reer Khaatimo Soomaali weyn, waan salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah fi. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah xurmad leh, isika guud ee Hartiyeed, gudoomiyaha maad aragtay dhaqanka Soomaaliya. Soomaaliya markaan leeyahay waa Soomaaliya totally weeyaan. Iyo xakumaa garaad. Wuxuu tegay garaad Sayra inaad ogti mooye, maalintii dhawadan kaa lahaa odaygii shuuliyaha waaweynaa caloosha weynaa, maalin dhaweed waxa laga soo celiyey kuma lahayn halkan xuduudda ay ka leedaho maaragtay Wajaal. Halkaa buu ku socday, waa la diiday. Rag badan oo reerahan kamida ganafka lagu dhiftay, rag badan oo keligii maahan, isimo badan baa dibadda la dhigay oo nooma soo gelisiin laga yidhi. Waxaa la ogaa isimadeena inay imanayaan, isimadii Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali oo dhan baa ku dhanneed meesha. Soomaali si u dhanta oo dhan baa caleema maad aragtay caanashubkaa ku dhanaa. Waxa weeyaan li'annahu dadka maad aragtay markaad ka beeni baxdid oo ummadda dhibaato maad aragtay dhibaataysid, tabtaa meel kastaba cambaar baad ka yeelan, saabaad lagu nici. Marka waxa weeyaan meesha madal waxay ahayd dhaqameed, meel Soomaali iskugu timiday ayay ahayd.
Garaja maxay ahayd? Sayray, waxaad ka dhawaajisay odaygii raaye Shabeel baad ka dhawaajisay. Gacantiisaad ka dhawaajisay ma?
Munaafiq weeye. Haa.
Odayga wuxuu leeyahay
Warqadii loo wareegayay ma arkaysa maanta?
Faranji baan isagu leeyahay, faranji baan kugu soo qoray. Odayga wuxuu leeyahay faalis baa ku dhiftay odayga. Inaad aragteen marka interviewsiyada laga qaaday, gacanta gariirta, afka sidaa ugu celiya, carabka adag odaga.
Faalid. Haa, okay.
Odaga gacanta way gariirtaaba odaygan Jabeel. Inaad aragteen mooyaane, daamacadaankaayoo dhan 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 buu ka haystaa. Waxa weeyaan Garaad Jaamac maanta sidii loo baahnaa buu hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah fiih. Aarka markuu hadlana, inaa lillahi wa inaa raajicuun, dhulki reerka gobolka uu dhumay waa ooyin saaka. Imisadii waxaan sheegay, imisadii waxaan qolkii horta yaa fureed, qolkii aan galay, qolkeebaheed aan saacadda qosley. Waxa weeyaan dhulkaa la danaaniyey, fursad uu maad aragtay uu ku helo rabbi shaahido, dhulku ka taagay, dhulka ayuu ka taagay, isagoo de hadalka sarbeeb maad aragtay, sarbeeb maad aragtay, sarbeeb ahaan u dul maray. Raggan maad aragtay, ninkan Suldaan Daauudkana, wallaahi maad aragtay, Garaad Jaamac horta waa ciyaar maaha, waa gaangister, waa gaangister weyn. Wuxuu sameeya garanaysaa, isaga magaciisa garanaya, hadduna iska duray uu yidhi ayuu ku sheegay. Wallaahi bilaahi halkaa wuu xaqiray, xaqiraadna waan ka arkay halkaa oo loo baahan yahay waxyaala qaarkood. Isimadii Khaatumo oo hartiyeed oo dhan baa joogay, Islaan Ciisihii Majarteenkaa joogay, oo waxaa joogoo kale ugaaskii guud ee Mareexaan. Halkan calamas maad aragtay caano shubkan, waxaan u malaynayay inuu suldaankii Mareexaan ahaa, reer Dalal ayuu ahaa halkan maanta lagu caano shubay. Soomaaliya o dhan meesha ku dhaneed, walaahi qurux iyo anu horta waxaan ku jecelahay madarka isimada hartiyeed, khaasatan reer Khaatumo, say isku garab socdeen inaa arkaysin mooyane, sidaa isku garab dhag dhag dhag. Waa isimada quraatay maanta laga heli karayo Soomaali.